Lacagtii ay dhikaarka dhiibnay oo $10kii ahayd inna la yidhaahdo haddana $25 oo shahaadiya dhiiba, canugu inuu gudbaa iyo inuu gudbayn aan la kala ogeyn, waa weli waxbarashada wax ku cusub.
10kii ID kaarka waa la bixiyo, horaa loo siiyey ardada. 15 oo meelay saaran tahay la arag ayaa jirto. 15kaas ayaan dacwo ka nahay, cabasho ka nahay.
Mana dhicin cunuga jeebkaaga wax ku barana oo labadii dollaroo wax lagu baraya laga la'yahay in maanta lacag lasoo dul dhigo oo la yidhaha imtixaan ma gelaya asoona laga qaadin intaas la yidhaahdo, waa ayaan darro. Maanta oy tahay 6dii Juun 2024-ta, waxaan joognaa degmada Buuloburte. Waxaan cabasho ka nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle, taasoo uu amaro ama uu soo duldhigay waxbarashada degmada Buuloburte oo uu leeyahay lacag ha lagu aruuriyo, asaga iyo agaasimaha waxbarashada ee gobolka, oo runtii meeshaan ka filanaynin waa dad gobolka deggan, reer Hiiraana, meeshaan ka filanaynin ilmaha magaalada xiran ee degmada Buuloburte ee agoon leh, ee dhallinyaro leh, ee dadkoodii ay waxba haysanin, ee awalba ay dadka ku dhigaayeen tabal iyo waxbarashada lacag la'aan ay ku dhigaayeen, ee dadka aad ay biyihii iyo fatahaadihii u halakeeyeen, dadka noocaas wax ku baranayey ee maanta damcay inay ka qaadaan $15 oo meelay ugu sugan tahay aan lahayn, $25, runtii waa filo wayne. Wasiirka cusub waxaan ka filanaynay inuu degmada Buuloburte iyo gobolka Hiiraan oo dhanba uu wax ku soo kordhiyo. Runtii wuxuu noqday inuu dhaqaalo ka abuuro, taasna waa ayaan darro. Waxaan leenahay walaalow, meel kalood wax ka raadisid gal. Hal iskuul oo lacag laan lagu barto oo dowladda Hirshabeelle ay ka bixiso kharashaad degmada ma yaallo.
Wasiirka hadda meesha Hirshabeelle loo magacaabo cusub, hadduu waxbarasho soo maray, bal ha sheego wax waxbarasho la hormariyey shahaadigii, lacag shahaadii la hormariyay canuga imtixaan gelin. Annagu waalidiinta haddaan nahay degmada Buuloburte, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, wasiirka wasaaradda waxbarashada, in arrintaa uu soo farageliyo. Annagu ma awoodno laba labadii dollar ardada la siinaa waynay. Iskuullada aniga hal iskuulla afar canugoo shahaadii i dhigata hadda oo dugsi dhexe ah, ma awoodo macallinka wax sii waaye in shahaado $25 calaa canug ka dhiibo, ma awoodno. Waalidiintu waa ila mid, culaysaana saara, biibaxaana gashay, tukalaana gashay, tukalaana gashay, hadday ku jirtaa waxaan hayna ma laha. Dowladda dhexe federaalka arrintaa wayna soo farageliso. Hirshabeelle waxaa la yidhi canug ilmuhu waxay waalid ku hadaaqa, waxay ilmuhu ku hadaaqaan waalid ku hadla, waalid ku hadla ilmuhu ku hadaaqaan. Hirshabeelle waa is og tahay, haddayna is ogeyn waa is qaba lahayd. Wasiirkaa la ilaa ka joog, wax la isku ogyahay waa dowladda dhexe codkeena u dirsanaynaa. Arrintaa ma qaban karno, ma bixi karno, ma awoodno. Ilmuhu yay wax baranaan u aragnaa taas. Loda hala raacay haddii ninkii xoola, ninka xoola lahayna guriga ha u joogaan.
Maanta halkan waxaa isugu yimid degmada Buuloburte oo idil. Waxaan ka cabasho ka nahay marka lacagahan lagu soo rogay ardada, ardayna imtixaan gelin oo laleeyahay shaahadigii soo hormari. Arrintaasaa caqabad noqotay, meel la geeya la waayey, dhibaato nagu ah, mana awoodno, sharcina maaha. Waxaan cabashadeena u gudbinaynaa wasaaradda waxbarashada federaalka, wasiirka ay qusaydo Faarax Cabduqaadir. Ardada Soomaaliyeed waxbarashadooda adigaa mas-uul ka ah, arrinkaas inaad soo faragelido ayaan rabnaa.
$25 yaa lagaa rabaa, imtixaanka geli maysa haddaadna dhiibin ina la yidhaha culayskeeda ay leedahay. Aadan haddiise la yidhaah ugu xanuunsannay, wax loo qaadan kara ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Waxaan filinaynay gargaar kale oo haddiise la yidhaah la taro iskuulladii iyo waxbarashada la taraan maaragtay filinayna maahane, ina gobolka culayskaas la saaro. Gobol haddiise la yidhaahdo oo intaasoo san biibaxa iyo abaaro iyo haddiise la yidhaahdo culayskeeda laheyd, waa waxbarasho oo maaragtay wax culayskeeda laho maaragtay aad u dhibaatadeeda le. Waayo wasiirka waxbarashada waxaa hadda la sheego haya inuu cusub yahay, inuu cusaybka haddiise la culays uu ku dedejiyo dhibkeeda ay leedahay.
Nimanka hadda aan ka sugayna in ayna kaalmeeyaan, hadda hadday nagu soo kordhiyeen wax keena macallimiinta oo hadda wax noo dhigto ama ilmahayna wax u dhigo. Annaga odayaasha dhaqankaan nahay, sida haddaas nabadoonyadii iga horeysa u sheegeen, Macallimiinta hadda dhibka ay nagu qabaan ma malii kartid, sababta hadda bisha waxay maruhaysaa beriga shan meel lix ay maruhaysaa. Macallin aan wax siini ma leh, macallin aan wax siini weli ma jiro. Macallimiintii dood iyo mobile wacow iyo waa daaleen, waa nagu rafaaday, annagana waa kasii dhuumanaya bas waxba maba u hayna ilaan macallin maxaa la siinaa? Kiya haddana hadda soo yidhi $25 laga rabaa. Tii macalinkiya wax loo la'yahay $25. Nin oo wasiir oo haddii midoon rabnay xoogo inasna kaalmeeyo, asagii haddaas nagu bilaaba $25 keena. Shalay maalin daraadna ay biibaxa ay sida ogaanta noo gashay, ay guryahayni weli dudoonsan yihiin oon ku rafaadsanahay. Hadda nagu bilaaba $25 keena, wax hadda anagna qabta ma aha.
Diinka dhallinyarada, bulshada noocyada kala duwan, waxaan isugu imaanay annagoo cabashaa oo ka codsanayno $25 oo nala soo saaray, oo na soo saaray guddoonka waxbarashada, oon ka diidnay kii gobolkii, kii Hirshabeelle. Ma bixi karno. Nabadoonkii iga horre wuxuu yidhi bishii lixaad, lixay bisha maraysaa, waxaa loo soo weydiiyo lacagtii iskoolka. Lix cunugaa ii dhigato, laba laba bilaa liigu le macallimiinta hataa qabiila kala taaganah. Si wax walba cunugaa lasoo raacdaynoo hayaa, aa guriga igu imaanoo hayo, asigoo wasiiro oon gacan ka filinayn wuxuu leeyahay $25 lay siiyo. $25 ma hayno, ma awoodno. Beledka aan degannahay dhowr iyo toban sano uu xiran yahay. Kaalkor inta uguma bici karno, inta Cigaal uguma bici karno, biyo baxo meel walbaa naga hor timiday. Walaalo, waxaan leenahay waxaad meeshaad ka raadi laheeday meel kale Allah kaasi waa naga cusi.
Shan canugaa ii dhigato. Waxaa lagu leeyahay bishii soo dhaaftay iyo bishii kale 2 bilooda laygu leeyahay, middaan oo lixaad maba ku jirtaba. Marka waxaan rabnaa annagoo qadyaan taagan, anoo si saynta ugu dhuftaa la yidhi, annagooba qaadyaan taagan, haddii haddana la yidhaha $25 bixiya, shahaadadiina adaa doonanaysid, ma qaadi karno. Hadal waxaa la qabaa odayaasha hore waxay ku hadleen, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta.
Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada Hirshabeelle, haddii uu beri ka yahay arrintaas, dhammaan waxaan gaarsiinaynaa cabashada ka timid degmada Buulo Burde, ardadii imtixaanka oo shahaadigaa in la yidhaaho cunug aan heli karin ee bajaadda wuxuu ku raaco ama aan saaka qaxwe loo soo karin in la yidhaaho $15 bixi, wax la qaada waaye noqotay. Ma qaadanayno, cabashaan ka nahay. Tobananan hadda waxay tahay ogeynaa la bixiyey, 15 kale ha lagu daraa la yidhi. Albaabada waxbarashada ha la xiraan u aragnaa taas.